Kulankan uu guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya uu la qaatay xubnaha ka socday golaha naafada qaranka ayaa waxa uu ka dhacay xarunta golaha aqalka sare ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa ka hadlay guddoomiyaha naafada Cabdulaahi Macalin Axmed, Bedel Jaamac Xirsi, Cabdulaahi Xasan, waxayna ka hadleen taariikhda naafada qaranka ay soo martay, iyagoo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ka codsadeen in ay arkaan qoraalka hindis sharciyeedka hay-adda daryeelka naafada.
Waxaan jecelnahay inaan helno dowlad daryeesha dadkaas. Xero sentreyr ayay lahaayeen oo u sameeyey dowladdii kacaanku, miday cuntada ka cunaan, jiifsadaan iyo miday wax ku bartaan. Labadiiba waxaa degan dad ayaa iska degan qaxooti ah. Xilligeeday sugaysaa insha Allahu iyo dowladdii markaa u dhaqaaqi laheyd.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo leh waa in hay-ad baa la sameeyaa naafo oo madax bannaan oo howlaha naafada iyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba waa in loo sameeyaa. Golaha wasiiraduna waa ansixiyeen, labada gole ee baarlamaankana waxaan ka doonaynaa inay sida u dhaqsaha badan u ansixiyaan.
Waxaan jeclaan lahayn sida ay dadka naafada cabashadooda usoo gudbiyeen inay xukuumadda sharafta leh wax ugu qabato. Dadka naafada waxay ka tabanayaan waxaa ka mid ah kala qaybqaybsi ay ku heeyaan wasaaradaha qaar ka mid ah, iyo in ay ka cabanayaan sharciga la sameeyey oo aanan la tusin, sida ay dhowr jeer horey iigu sheegeen, fariino iigu soo gudbiyeen ama aan kala qaybgalo kulanadooda.
Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay in baarlamaanka sharci uu sameeyo aanay ku dadaali doonaan sameynta sharci u dooda xuquuqda dadka naafada.
Waxaan qabaa oo haddaan fikirkiina iyo muuqaalkiinaba iiga muuqata, yacni dumarkana way jiraan, dad curyaamiini waa jiraan, halka maanta hal qof idinkalama socoto. Waanad sheegteen oo waxaad tidhaahdeen waana la qaybiyey. Waxaan qabaa inaan laydin qaybin ee aada isku duubnaataan, rag iyo dumar, inaydun idinkoo mid ah oo ah curyaamiintii dalkan oo xuquuq siman baad leedihiin, yacni rag iyo dumar xuquuq siman baad leedihiin, inay idan qaybsamin. Wadajirkiinnuna wuxuu keenayaa inaydun awood yeelataan aada xaqiinna ku heli kartaan.
Dhowaan ayay xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ansixiyeen xeerka dhismaha hay-adda daryeelka naafada, waxaana loo gudbiyey golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyadoo loo gudbin doono golaha aqalka sare, waxaana ugu dambeyn xeerkaasi loo gudbin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.